Nimanka Soomaaliyeed ee halka jooga ee meesha ku shirayana waxaan leeyahay, waar cid idin talin kartaa ma jirto, cid idin dawayn kartaa idinka hayn ma jirto. Nimanka Khaliijka wareegaya uya dib u soo celiyey, lacag doon iska daaye, dad doon noqo. Lacag doon baa ku jirtaan maanta, ka daayo oo lacag doonka waxaa ku bedeshaan dad doon. Waa lagaga dayda. Afar jeer baanu shiray anagu maanta, mar aanu ajnabi u soo barinay ma jirto. Goolka yagii iyo ahminka yagii iyo wanka yagii iyo weyshayagii ayaanu cunay, aanu ku dultashanay. Waxaanu fadhiisannay Booramaanu fadhiisannay, Hargeysaanu maanta fadhiisannay. Weji cadi naguma dhex jiro, weji cadi naguma dhex jiro, sharaf bay noo tahay. Waar waxaan leeyahay, waar idinkoo tashada mooyaane tashan maysaa, idinkoo idinku tashada mooyaane ajnabi wuxuu idiin qabanayaa ma jiro. Lacag baa UNOSOM idinku urursan, caalamka laga soo guray, maxaa idinka soo gaaray? Waa ogtihiinoo jaraa'idkoo dhan baa qoro, billions and billions and billions ayaa laydinku khasiray. Maxaa idinka soo gaaray? Maxaa maanta ka haysaa? Waxaan leeyahay uga yeedha dadka dabada wareegay, lacag doon iska daaye, idinkaa isku filan. Ninna gacantiisa gacanaan ahayn biyo kagama dherge, idinku isku noqda. Inta aanu leenahay idinkama raganimo badnin, idinkama aabbo wanaagsanin, idinkama hooyo wanaagsanin, meel aydan ka iman kamaanu iman, afkaa ku hadashaan baanu ku hadalna. Shalayta walaalihii Xamar ka wada cabaayey, kaabajiinaha Taleex ka wada cabaayey baynu nahay. Waa nagaga dayda waxaanu garanay, idinkuna waa garan doontaa oo istiqlaal ka qaata. Waxaa kale oo jirta, waa 6 sannadood waxaa nimankaa leeyahay, 6 sannadood baanu istiqlaal haysay. 6 sannadood ayaanu maanta ayaynu kala maqnay, 6 sannadood baynu kala maqnay. Lixdaas sannadood dad goosoo isu maamulayaan. Saddex waxaan ahay mar saddexaadkii madaxweynihii mar saddexaad la doortay. Laba jeer anaa lay doortay, marna Cabdiraxmaan Tuur baa la. Waxaan leeyahay deelqaaf bay nagu tahay, nagama kiin qabato ilaa maanta tidhaahaan ma goosan karaan. Waa erey af laga yidhi, waxaa la yidhi erey xumi, hadal xumi nabadna waa kaa geeya, colaadna wax kaagama taro. Waxaan leeyahay nagama kiin qabato. Wafdi baanu diraynaa, shir baanu u soo diraynaa, waan soo ladqabaynaynaa. Waar maxaana moodeen? Waar miyaan riyoonaynaa baana moodeen? Waar 6 sano inaanu maqnayn iyagaan arkayna. Waxaanu idin leenahay ma u ogolaanayno in erga noolala yimaado. Waxaad noola iman kartaan wax nala qabta, na taakuleeya, wax na tara, na toosiya. Wixii annaga dhexdayada ahaa, walaalayaal, wax nagala qabta baanu idinka aqbalaynaa, idinku soo dhaweynayna. Laakiin waa idin soo ladqabaynaynaa oo waa idin soo celinaynaa. Waa dhaaftay. Haddaad noola timaadaan madaarka soo dhaafi maysaa, madaarka soo dhaafi maya. Waftigaa noo soo dirtaa ilaa maanta waana xidhnaano. Waxa hayay arrinka, waxa hayay maxay hayday guurtidaa haysay, balaaq iyo baaq bay idiin soo saareen, waxba kama idin miisanin. Anaa maanta afki ii furmay oo laysoo doortay, wallaahi inaydan madaarka soo dhaafin, madaarka soo dhaafi maysaa. Waxaa naga kasabtaana waa caloolxumo iyo naceeb. Waxaan ku leeyahay ma kala noo kala qalanto. Shalaanu idiin mustacmarad, haddii Maxamed Siyaadini yidhi mustacmarad weeye aynu haysanno oo aynu sidii Ingiriis iyo Xabash iyo Talyaani aynu ka dhaxallay, ma nihin dad. Ingiriisna annagaa elinay, Ingiriisna annagaa elinay oo isqaal ka qaadanay. Idinkana annagaa idiin nimi annagoo ka urinayna meesha wax maanta la waayey oo ah Soomaali weyn waa la waayey. Marka halkayagii baanu ku soo noqonay, walaalnimo iyo wanaag baanu idiin haynaa. Laysma nicin, waa la kala danaystay, dantii unbayna kala kaxaysay. Ha kharribina walaalnimadii, ha kharribina walaalnimadii, ha kharribina. Intaana nimankaasaanu sheegay. Halka nimanka walaaladeen ee shakalka shanaad waxaan leeyahay, waxa weeye kililka shanaad waxaan leeyahay waa idin taageerayna, walaaladiin baanu naga daaya faduusha idinkama. Waa waxay tahay walaal ay iska xumaynaysaan baanu. Waxaa la yidhi inaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho, inaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Waa iskiin tusin inan yara hawl kula sheekaysata inaanan dalkan xukumin oo been xagga aad kala soo wada malluuqdeen halka la timaadaan oo dalku dawlad male, waxaan doonaan samayn karaa ma samayn kartaa. Waana idin tusina, ceeb iyo cadho nagamay ahayn.
Baasaboor ugama baahni meel kaloo waxay dadkaasaa ula simantihiin. Booskaanu idinka leenahay, wax kaloonu idinka leenahay ma jirto. Dalkaa markaad noogu timaadaan booskaanu idinka leenahay, laakiin markaad ku timaadaan weeye edeb iyo marti, marti, martiina waa siisla, martiina waa siisla. Waxaan leenahay nin aanu idinka hiilinaa ma jirto, nin aanu idinka hiilinaynaa ma jirto. Waa nagu soo baqan kartaa, waa nagu soo carari kartaa. Waa nagu soo baqan kartaa, waa nagu soo carari kartaa, cid aan idin raaci karnaa ma jirto. Xeer baa inoo yaalla ka weynkii Qur-aanka. Qur-aanku wuxuu yidhi: wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annasru ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miisaaq. Dad agreement hore idinka dhexeeya mooyaane, wixii kale walaaladii muslimka waa uga hiilin kartaa balay dadkii idinka dhexeeyo. Kaa intaa uu Qur-aanki reebay waxa idinka idiin furay dhiiggaynu wadaagno, afkaynu wadaagno, dhaqankaynu wadaagno, dhulka isugu keen tolan ayaa inoo furay. Waa iska haya xumaynina, ha iska kaaya xumaynina. Dalka markaad timaadaan idinku kaale oo dad dawlad leh oo aan wixii la doono laga kici karin. Inan yar wuxuu idinkaga sheekeeyo, geeltirihii dabadda idinkaga sheekeeyey, ha ku imanine, dad dawladda ku kaale. Haddii kale dee waa aragteen isha Cumarka luna. Waxaan intaa waxaan kaga baxayaa hawaan dheeriya hadalkii asadii baa ina sugaysay noo dhiga cashadan. Waxaan maxay hayde kaga baxaya, waxaa jira dad walaaladeeda. Waa taa aan yidhi axsaabtii waa la furay, waynu furaynaa axsaabtii. Sanad gudaheed baan ballan ku qaadayaa markaan taladaa raggaa ka qaato aanu habayno qaynuunkii axsaabta lagu furaayey inaanu soo hordhigan keeno. Walaa nin walo nina buste kale ha soo huwanin. Lama ogola buste diin in la huwado, lama ogola buste qabiil in la huwado, lama ogola buste gobol in la huwado. Soo baxoo ninkii borogaraam siyaasiya lehow, ninkii borogaraam siyaasiya lehow kaala oo iskeen oo xisbi furo, laakiin inaga daaye. Waxa weeye tacaalu, wuxuu yidhi Qur-aankeenu, wuxuu yidhi: tacaaluu yaa ayuha yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba. Waxa weeye diintii wax la isu soo hoosgelinaya ma jiro. Aniga un diintii laygu dalaacsan maayo. Diinta waxay laga dhexeeyo weeye, nin gooni u sheeganayaa ma jiro. Nin aniga Ilaahay iska kay xigsiinayo uma ogol. Anaa nin walba Ilaahay ka xiga, nin walboo muslimiba Ilaahay nin ka xiga ma jiro. Nin walba qalbigiisa iyo Ilaahay baa isku qodban. Gaaladii iyo diinihii kale ayaa odhan jiray dad qura Ilaaha yaqaana oo la yidhaaho maxay cleric ama dadkii maxay kiniisadda ama maxay dadkii macbadada Yuhuudda, oo kuwaasunbaa Ilaahay laga weydiiya, iyagoo qurun baana ku xidhayo af yaqaana. Diinteenu taa Nabigii Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa baabiyey. Nin waliba saani direct line buu Ilaahay la leeyahay, qalbigiisa iyo Ilaahay baa isku xidhan. Waxaa tahay uu ogyahay, waa maa takinu suduur ayuu Ilaahay ogyahay. Nin walbana isagaa ka jasaay qaadanaya. Ninkii gaalka ahaa ee gaal inuu ahaa ay moodeen ee ay dileen, marka waar maxaa arigiisuu ayuu Ilaahay ayuu yaa Rasuulullah arigiisuu nagaga joojisanayay, muslim ma ahayn buu. Waar ma ashahatay buu ninku ashahatay. Marka inaan bua shaqaqtum sadra. Waxaan leeyahay markaas waxa weeye idima nicin, idin riixi mayno, xaqaanu dalka ku leeyahay baa ku leedihiin, laakiin ha naga sheegina waxaydan naga lahayn. Ilaahay baa naga sheeganaysa, ma lihi, nagama lihi, aniga waa wada leenahay. Idinkana dembi baa idinku jira, idinkana dembi baa idinku jira. Annaguna ha naga dhigina dad diinta idinkula dagaalamay oo diinta idin diida. Shiiciga nimanka la yidhaahay aynu nahno muslimnimadeeda ayaan wali ayaan sugnayn. Shuuciga nimanka la yidhaha xitaa muslimadoodii baan sugnayn oo maxay hayday wixii nebiga ka sokeeyey bay taxriif ku sameeyeen diintii. Khulafaa raashidiin bay u yaqaaneen dad maxay hayday ahaa boobay oo Cali ka boobay meesha oo ahaa madaxnimo doon ka boobay ayay u yaqaaneen. Kuwaa ku dhow ayaa kuwaa sawaa'in baynana wa baynahum, maadaama uu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaaraan baa dhiiggiisa iyo gurigiisa iyo xoolihiisa iyo xaaskiisu bay naga yihiin. Kuwaasaynu xitaa iska daacad galo. Kuwaas ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, wixii kale Ilaah iyo ninka ka dhexeeya.
Wixii kale Ilaahay isagaa jazaa ku siinaya, khayr hadday tahay iyo shar hadday tahayba isagaa hor ku siinaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka soo dhawaado oo waxaynu program siyaasiya weeyaan. Axsaab baanu idin furaynaa, mid furta oo hal iyo midig la baxa oo wixii aad doontaan la baxa oo ku soo baxa masraxa siyaasigaa soo baxa intaas.